Bal marka koowaad arrimahaasi ayaan doonayaa in aan muuqaalo yaro goosgoosa idiga soo qaada, idinla wadaago, kadibna aynu isla falanqayno, fikirkiinana aad commentiga inagula wadaagtaan. Ee daawasha masaakiinta ahaa ee shalay toole qoriga dabkale deegaamadoodii iyo hantidoodii iyo waxa weeyaan noloshoodii iyo nabadoodiiba lagaga qabtay ayaa maantana waxaa loo raaciyey inta lagu dawarsado lacagii lagu urursaday inaan midhna laga gaadhsiin ee lakala qaybsado iyaga dushoodana welibana lagu goodiyo oo laysku laayo oo laiskugu hanjabo oo hariyo habeenba madaxa lagaga tunto, leydh la-aan, biyo la-aan, baad la-aan, caafimaad la-aan, waxbarasho la-aan, intaasiba ay iskugu goobsantay. Maanta meel waxay uga soo degaan deegaamadaasi ma jiraan. Berbera iyo waxa weeyaan halkaasi iyo dekedaa yare aan waxba dee ku oolka aan ahayn Garowe ayay wax uga soo degdegi jireen, laakiin inta ugu badan halkii uga soo degi jiray waxay dekeda Berbera. Maantana halkii way ka xidhan tahay oo wadooyinka iyagaa xidhay, oo sawirkii qaldanaa iyo fikirkii qaldanaa ee qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland laga siiyey la hordhigay ayaa wuxuu ku kalifay in xaalad go'doon ah oo adag ay galaan. Xaaladii iyagoo ku jira oo aan wax shilin ah oo isticmaalaan maanta aanu jirin, hadday ahaato lacagta Somaliland, lacagta Soomaaliyana awalna meesha may soo gaari jirno shilin ah, oo gebigooga iskugu soo biyo shubatay inay isticmaalaan lacagtii doolarka ahayd. Taasina maciishadii ay sare sare ugu kicisay. Alaabtii kasoo degi jirtay Berbera ee halkaas lasoo mari jiray, ee Burco la keeni jiray, ee waxa weye Qorilugud la geen jiray, ee iyaga toos ugu tegi jirtay, ee gebigeygaba hadday ku helayaan marka laysku soo wada dara cashuurteeda iyo wax walba $20, $15, ay maanta ku taagan tahay $80, $90 ilaa iyo $100. Waxay ku kaliftay inaanay reerihii dabka waxba saaran, in aanay reerihii dabka waxba saaran. Si loogu sheegayey iyo wixii aan madaxweyne ahayn lagu waa madaxweynihiini ee fadhiya fataq. Maanta cashuurtii ay ummadaasi ka gureen ee weliba doolar ahaan kaga gureen, haddaanay isticmaalin shilin oo maanta magaalada lacagta Somaliland dhex taalay deegaamadaasi la wada xareeyey amba la gubay amba la qubay, waxay ku kaliftay inaan dib loogu soo celin oo deetana ka gaajoodaan oy ka baktiyaan oy maanta xaaladaasi ku jiraan. Maanta nolosha ku nool yihiin waxa ku nool dadka ku nool Ohio iyo waxa weeyaan Los Angeles iyo Maraykanka goboladeeda, dadkaasi nolosha ay ku nool yihiinba maanta iyaguna ku nool yihiin, maadaama ay dollar isticmaalayaan. Wixii ku taagnaa $20 amba $30 maanta wuxuu ku taagan yahay $100. Iyo xoolihii noolaa ee intay kaxeeyaan ay dekada bahashi geen jireen saylada Burco, ee intay u iibgeeyaan halkaasi ay kusoo iibin jireen lacagtooda iyo qarashkooga iyagoo jeeb weyn ay kasoo noqon jireen, maanta ma jirto. Halkaasi waxba uma tagay. Xoolihiina waa kuwa dhulkaasi baad la-aan iyo biyo la-aan ugu baktiyayo. Dadkiiba waxay cunaan la xoolihii iska daayeen. Hawshoodu waxay ku jirtaa xaaladoodu xaalad alle u sahla, base welibana waxa u dheer in iyagii waxa inta laga qaado wixii la cuno, wax iyaga lagu soo qaaday la cuno. Nimankii huwanta ahaa iyo argagixisada ahaa inta jeedihii hore ku gaajoodeen ay iskaga soo kaceen, ay magaalooyinkii soo galeen, ay shacabkii dhacaan, meheradii furan ee hanti taalaba ay boobaan, wax allaaliya wixii ay helaanba ay waxa weeyaan xaalufiyaan, welibana ay isku dullaayaan oo rasaasi u dheertahay hadiya habeenba. Biyo la-aantu xadkay ka baxday, laydh la-aantu iska daayo. Soolaradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacagta malaayiinkaa geliya magaalada dhinac walba suray waa la furfurtay, gebigooga waa la iibsaday, taangi ma jiro, meeshii wakaaladii biyaha warkeyga daa. Waxaasi oo dhan way soo ilaadeen. Maanta shacabka waxa dibadda keen la isku dullaynaya ee dadkaasi sidaa u gelaya ee waxa weeyaan noloshoodii caynkaasi ka dhigay, laba ayay u kala qaybsamaan oo laba ayay u kala jabeen oo iyagaa iska soo horjeeda. Waa bar Cabdimadoobe iyo nin garaadlaawayaasha mid ka mid ah iyo Firdhiye iyo halkaa ah, iyo qayb kale oo iyaguna dhinac kale ah, oo waxa weeyaan ummadii caynkaasi u gelaya oo kabihii la dulmaraya oo aan arkayn fikirkii qaldanaa ee ummaddaasi laga dhaadhiciyeyna. Waa taa lagaga faa'iidaystay, waa taa maantaba deegaamadoodii ay ka halcayso, waa taa deegaamadoodii gubanayaan, waa kaa dabka beesiinka in lagu sii shubo oo lasii siraado mooyaane cid ka damisa haba yaraatee ayna jirin. Xaalad adag ayay ku sugan yihiin, xaalad maanta ay meel allaaliya meel ay uga gudbaan iyo meel allaaliya meel ay u dhaqaaqaan iyo meel allaaliya meel ay ceersadaan toona aanay garanayn ayay ku jiraan. Maanta waxaa shacabkaasi dibadda iskugu soo saaray, waxaa shacabkaasi ka qaylisiiyey, waxaa wabaadaa ka yeedhsiiyey dhibaatada haysata ee nimankaasi ku hayaan ee loo baahan yahay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu si deg deg ah arrintaasi xalkeega u galo oo waxa weeyaan raggaasi shacabkaasi uga gaadho. Dowladda cusube hadda timid, dowladdii hore qorshayaal fara badan bay ka lahayd. Mar hadday tagtay dowladda cusube hadda timid, waxaa loo baahan yahay qorshayaasha ay dowladdaasi ka lahayd waxa ay ku kaabaysa, ay ku darayso, iyo hadday qorshe cusub iyadu isla markiiba haysa inay si deg degaa arrintaasi ay uga howlgashaa loo baahan yahay. Arrinta halkaa ay dhig. Arrinta kale foosha xunne ee arrinta Laascaanood iyo Buuhoodle iyo waxa weeyaan dhulalkaa ay haystaan, deegaamada ay haystaan nimanka huwanta ay sidaa u gelayaan.
Sii kicinaysa ee haddana mar labaad sii hurinaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland foolxumada ku ah, ee sawir qaldan oo madow oo balaag ah ku ah, oo waxa weeyaan wixii nimankaasi albaabada ay u qaraacayeen ee albaab walba la hortaagnaayeen huwantaay argagixisadii ka dhigaya mid run ahoo jirta oo xaqiiq ah, beentaasi u rogayo ka dhigaya, ayuu nin weyn oo mas-uul yihi intuu maanta social media soo istaagay, welibana magaaladii Hargeysa, caasimadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda uu kaga dhawaaqay, oo ummadii fajac iyo amakaag iyo layaab u keento, Somalilandna ceeb weyn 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 ku ah. Bal marka koowaad si wanaagsan ayaad wada maqlayseen. Ninkaasi wuxuu ihi hooyaday ayaa suuqaasi lagu dhex qaraacay iyadoo la moodayo Dhulbahanteed. Waa tahay, arrinta foosha xulna ayaan haddabana idin tusayaa ee sawirka qaldan ah ee nimanka huwanta ee argagixisaday garaadlaawayaashii awalna dadkooga ay u gudbiyeen ay ku kaceen, maantana uu ninkan shaambada ku dhuftay ee uu sii taageedinayo. Arrintaas waxa weeyaan reerka Dhulbahante ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, ayaa maanta wuxuu ka dhigay inuu shacabku qaranku beegsanayo shacabkaasi oo si gaara u beegsanayo, oo waxa weeyaan iyaga mooyaane meel kale aanu shiishkooga iyo ishoodu toonna aanay haynin. Hataa arka oo xataa ka Dhulbaanta loo garanaya iska daaya, ka aan loo garanayn inta lagu tuhmo gacan loo qaadayo la dilayo. Waa fikirkii shalay toole nimanka garaadlaawayaashii ay deegaamadaasi la soo galeen ee shacabkii ku kiciyeen ee qorigii dabka lahaa ay siteen u horseeday inuu huriyo deegaamadaasi. Maantana albaab walba ay la taagan yihiin, ha noqoto beesha caalamka iyo Soomaalida inta kaleba gudahoogaba ha noqotee, ay ilaa ay maanta la taagan leeyihiin qarankaa lagu sheegay Somaliland annaguna beegsanaya, madax jabis buu nuga hayo, qof allaaliyo qofkii naga kaca maanta madaxa ayuu ka goynayey, shalayna wuu ka goynayey, daraadda uu ka goynayay, mustaqbalkana wuu ka goyn doonaa. Waa kaa sawirka xun ee uu ninkani sii taageedinayo ee uu wado ee isagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caasimadiisa Hargeysa dhex jooga uu gudbinayo. Inta aan loo gudbinna gudbiyaha in la qabtaa horta ay habboon tahay. Daad hortiba la moosaa gudbiyayaasha uu kani ku jiro inta gacanta lagu qabtay qarandumiska ee qaranka sawirka qaldan ka gudbinaya, in xeerka ciqaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabay dastuur ku dhigayo lagu qaado ayaa habboon horta. Shacabka uu maanta ee uu leeyahay waxa weeya Hargeysa gudaheega ayaa ka loo maleeya xitaa la dilaa in iyagaba iyadoo lahuba iskaba daayeen, waa shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ee la qalday ee qoriga dabkala lala dhex fadhiistay. Intaa hadalkumuu yaray, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa haddana wuxuu ku daray, soo hadal qaaday maxaabiistii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka xidhnaa iyo maxaabiista aynu nimanka huwantaa ka hayno. Bal muxuu yidhaa? Waa in aad, madaxweyne, markaad xilka la wareegtid aad shuruud la-aan kusii daysaa maxaabiista halkan ku xidhan ee nimanka huwantaa aynu ka qaqabanay oo inagu aynu horseedna. Bal waaya, haddaba isaga halkuu ka keenay fikirka noocan ah? Nimanka huwantii waa fikradihii ay maalin kasta la taagnaayeen social media. Ta kale, marka maanta uu leeyahay waana nimanka loo sii daayay, isaga ayaa garantiin u siiyey in kuwa halkaasi inagaga xidhxidheen nimanka huwantii ay haystaan la soo daynaya iyaguna bilaa shuruud la-aan iyo bilaa hadal la-aan, idinkoo ogsoon inuu fadhiya kun jeer intuu mubaahiyaasha soo hor istaagay ama social mediaha uu yidhi maxaabiistaasi waxaa laisku dhaafsan karaa oo lagu sii dayn karaa in Somaliland ay saxeexdo in deegaamadaasi Khaatumo State ay yihiin. Si wanaagsan ayadun arrintaasi uga warqabteen. Maanta fikirka noocan ah uu media la soo istaagay, uu leeyahay xukuumadda cusub ee hadda xilka lagu wareejin doono madaxweynaheega ayaa kula talinaya, halkuu ka keenay? Waa fikrad uu huwan ka keenay, uu halkaasi waxa weeyaan kasoo waariday, uu doonayana inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhantaalo. Waa huwantii gudaheeda la sheegayey, waanu isku caddeeyey in tallaabo sharcigana laga qaadana wuu istaahilaayo in xildhibaan dadka iyo mas-uulsadan aanu ugu sii ahaanin.